Oo aan salaada u dhega fududayna ka cuslaysta. Markaasuu wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Uma ataytu calaa qowmin turdakhu ru'uusuhum kulamaa rudikhat caadad kamaa kaanat." Waxaan u imid, buu yidhi, qolo madaxa laga burburinayo oo dhagax waaweyn madaxa lagala dhacayo, madaxoodu burburayo. Markii madaxu burburo, haddana waa soo raysanayaa madaxii, markaasaa mar labaad haddana la burburinayaa. Ciqaabkaasay ku jiraan. Marka balagan weydiiyey, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxaan ku idhi, buu yidhi, kuwaan iyay yihiin? Markaasuu wuxuu yidhi: "Haaulaai aladiina tahaaqalat ru'uusuhum can isalaati almaktuuba." Dadka sidaas maaragta dhibka u haystaahi waa dadka salaada ka wehsada oo maaragtay inay salaada u soo kacaan ka cuslaysta. Salaadu waan sheegi doonaahe, hamiinkii Leylatul Israa walmicraaja Ilaahay soo farad yeelay subxaanahu wa tacaala. Waajibaadka kale nabigoo ardada jooga ayaa loo soo dhiibay oo lagu soo farad yeelay, laakiin salaada nabiga inta la dheelmiyaa min fowqi sabci samaawaad looga soo farad yeelay oo loo soo dhiibay. Qiimahaasay leedahay, martabadaasna way leedahay. Waad ogsoontihiin, aakhire markii la tago, qofka markii camalkiisa la fiirinayo, wax la fiiriyo waxaa ugu horeysa salaada. Awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati alsalaa, fain salaxat salaxat alacmaalu kulluha, wain fasadat fasadat alacmaalu kulluha. Qofka camalkiisa marka la fiirinayo inuu mudan yahay Ilaahay ridihiisa iyo jannadiisa, waxaa laga fiirinayaa aakhiro salaada. Hadday salaadu hagaagsan tahay, waxaa loo qorayaa acmaashiisa oo dhan inay hagaagsan tahay. Waa madaxii acmaasha salaadu. Hadday iyadu hallowdana, acmaashii oo dhan inay hallaysan tahay yaa loo qorayaa. Salaadu ahamiyadaasay leedahay. Marka qofkii salaadaan u dadaalin, in camalkiisii lagu suureeyo qof madaxa dhagax lagala dhacayo waa imaanaysaa. Arrintaasi way imaanaysaa. Salaada ha loo nuglaado, salaada ha la xifdiyo. Waa rugni arkaanta Islaamka ka mid ah, waa waajib Ilaahayna saaray, waa camalkeenna madaxa ugu sarreeya bacda aliimaan. Waxaa la rabaa in la tixgeliyo qof walbaaba waqtigiisa iyo maskaxdiisa iyo aqoontiisa intaba inuu isugu geeyo salaad saxas uu tukan lahaa. Taas waa isu dardaarmaynaa. Waxaa kaloo nabiga la tusay sala Allahu calayhi wasalama dadka aan sakada bixin, inta Ilaahay hanti siiyo hantidaas aan sakada ka bixinna, camalkooda waxyaabaha dhibka ah oo uga imaanaya tusaale ahaa nabiga la tusay. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Uma ataytu calaa qowmin calaa aqbaalihim riqaac wa calaa adbaarihim riqaac, yasraxuuna kamaa tasraxu libilu waalghanam." Waxaa lay tusay, buu yidhi, dad bani aadama oo qaybta hore oo cawrada qaybta hore iyo qaybta dambe wax yar ay maaragtay ay ugu aadan tahay, oo u foofaya sida xooluhu u foofaan, geela iyo ariga siday u foofaan ayay u foofayaan. Markaan malagga weydiiyeyna, wuxuu yidhi: "Haaulaai aladiina laa yu'adduuna sadaqaati amwaalihim." Hantida Ilaahay siiyey sakadooda dadka aan bixin weeye, buu yidhi malagu. Sidaasuu ku fasiray. Marka qofkii Ilaahay hanti siiyey yousan ku bakiilin. Haddaad ku bakiishid hantida, waana ku dhaafaysaa oo ama waa lagaa baabi'inaya ama qolo kalaa isticmaalaysaa, oo haddii aad dhimatid hantidaas yeelamaysid, qolo kalaa u haraysa. Nin caraba hadda ka hor inta gebiyey wuxuu yidhi: "Wamaa xusnaahu min xillin wa xirmin yuwasacna fi lbaniina wa fi lbanaat wa fii man lam nu'ahilhu bifalsin wa qiimati khardalin qabla almamaadu." Hantidii aan xalaal iyo xaraam ku soo aruurinay oon ku tabacnay, markaan dhimanno wiilal iyo gabdhaa loo qaybinayaa, iyo qolo markaan noolayn aanaan hal kumi ka siinin. Hal kumi dhaxalaa la yidhaahdaa, ama wuxuu ku imaanayaa nikaax, ama wuxuu ku imaanayaa nasab, ama wuxuu ku imaanayaa wala. Cid kala tashanayna lama arkaba.
Adiguna qabriga markaad geshid, su-aashiiyaa kaa dambayda. Xoolahaas waxaad ku tabacday iyo waxaad meeshaad ka keentay iyo meeshaad ku bixida, waxoo dhan qoortay kuugu jiraan. Marka hantida sidaasa oo adigu aadan lahayn markaa adduunka ka tagtid, adduunka markaad joogtid waxaa wanaagsan inaad kula macaamishid hantidaas mucaamala xasana oo xaqa lagu leeyahay aad ka bixisid, xaqa lagu leeyahay aad ka bixisid. Xoola haddii Ilaahay ku siiyo, xoolahaasi hadday nisaabkii sakadu ka waajibi jirtay gaaraan, sakadii ilaa aad ka bixidid kaligaa ma lihid, dadkii mustaxiqiinta ah ayaa kula leh, ilaa qaybtoodii aa ku dhex jirtee. Haddaad dhimatid xataa lagaa dhexli maayo.